Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo gaaray wafdi uu horkacayo samafale Senatar Xasan Iidow Maxamed Xasan Kogac, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ayaa intaan kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta Hirshabelle ayaa soo dhaweyn u muujiyey Senatar Xasan Iidow Maxamed Xasan Kogac.
Muddadii yareed ee 18-ka maalmood ahayd ama 15-ka maalmood aan iraahdo ee uu senatarka ahaa ee halkaa lagu doortay, deegaanada Hirshabelle intooda badan daawooyin iyo wanaag iyo, maxaan ku yirahdaye, ka warqab iyo inay gacantiisa gaarto ka shaqaynayay. Runtii waa waxaan la dhihi karaa wuxuu usoo galayba in kursiga ummadda uu uga adeegay ee uu meel uu la saaxanin. Dadkii la tartamayey iyo dadkii ka soo horjeeday iyo kuwii taageersanaaba maanta isku si ayay usoo dhoweeyeen, waxayna kusoo dhoweeyeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo muddooyinkii dambe iyagana Muqdisho howlo family ah u aadi oo maanta la socda wafdiga senatarka. Senator, waxaan kuleenahay soo dhowow, kusoo dhowow deegaankaadi. Sida ummadaada ku jeceshahay waxaa laga dheehan kari adiga iyo saaxiibada sida maanta idinla soo dhoweeyey.
Ugu dambeyn, Senatar Xasan Iidow Maxamuud Xasan Kogac ayaa sheegay in imaashihiisa Jowhar uu salka ku hayo ka qaybgalka munaasabadda sanad guurida shanaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo uu sheegay ka senatar ahaan in uu la shaqayn doono shacabka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Noqon lahaayeen xildhibaanadii, haday noqon lahaayeen dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee uu madaxweynaheen runtii qaaliga ugu horeeyo, waxaan ugu mahadcelinaa sidii wanaagsaneed ee niid furnaanta iyo kalsoonida ku dheehneed ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii aan ka midka ahaa. Waxaan leeyahay islaan mahad ha idinka gaarto. Intaa kadib waxaan kusoo guryo noqonnay deegaankeenii oo aan rabno inaan la wadaagno bulshadeenna sanad guurada, runtii taasoo ah mid dhammaan reer Hirshabeelle farxad u ah inay arkaan iyadoo la weyneynayo ama la qiimeynayo maalintii aan oran karo waa dhalashadoodii. Ummad ayada ayaa ishormariso, ayada ayaa qiimeysa deegaanadeeda, ayaga ayaana iskaraameeyo. Taasayna runtii ka mid tahay waxa aan maanta u soconno. Waxaana leeyahay mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda warbaahinta ugu horeysa ee mujtamaca ku nool reer Hirshabeelle, khaasatan reer Jowhar, oo runtii aniga xasuus khaasa igu leh markii doorashadayda halkan ka dhacaysay oo aan oran karo looma kala harin, oan arkayay dhammaan inay ummaddu runtii u taagnaayeen dariiqyada sidii ay maaragtay kalsooni ama dhiirigelin ii siin lahaayeen, oo weliba aan arkaya ayagoo duca ila garab taagan. Anigu waxaan ahaa shaksi marka horeba ka shaqeynaya arrimaha bulshada, khaasatan dhanka samafalka. Insha Allahu haddana waxaan leeyahay waxaan markhaati u tahay tani inaan diyaar u ahay inaan sii wado howlihii laygu bartay ee samafalka ahaa ama ka warqabada bulshada. Insha Allahu hadal badan iguma jiro, mar kale ayaan dib uga hadli doonaa. Aad iyo aad.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.